Salaamu calaykum idilkiima daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Aniguna Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaadna kusoo dhawaataan warka doornimo ee labada ee saacadda Geeska Afrika. Qodobada warka uga door karoon waxaa ka mid ah: Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay agaasimaha siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dowladood. Kulanka agaasimiye waaxeedyada gobolka Banaadir oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolkan waxaa looga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo soo celinta bilicda caasimadda. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dowladda Qatar ayaa sheegtay ama u soo jeedisay Mareykanka in ay kala dhexdhexaadiso xiisada kala taagan dowladda Iiraan si dhibaatada ama colaada ka cusboonaata gobolka Bariga Dhexe looga hortago. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka uga door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda UK oo booqasho Soomaaliya ku yimid, waxayna labada mas-uul ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dowladood, sida inoogu waramayso wariyahena Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Ingiriiska Richard Mora. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo agaasimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dowladood iyo taageerada Ingiriisku ay siisay dowladda Soomaaliya ee dhinaca tababarada ciidanka iyo qorshaha ciidanka Soomaaliya ay kula wareegayaan ammaanka guud ee dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Khayre iyo agaasimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxaa ka qayb galay safiirka boqortooyada Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha tababarada iyo qorshaha fog ee ciidanka Soomaalida ay AMISOM ugala wareegayaan ammaanka guud ee dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa golaha dhaqaalaha qaranka la qaatay kulan looga hadlayay dardargelinta qorshaha deyn cafinta, istaraatiijiyadda maalgashiga dalka, kubcinta dhaqaalaha iyo kubcinta dakhliga dowladda iyo iskaashiga dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Golaha dhaqaalaha qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo cadeymo ayaa dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyadoo sidoo kale dowladda tala ka siiya diyaarinta dhaqangelinta siyaasadda dhaqaale oo tayo leh, taasi oo ka caawinaysa iskudubarididda kheyraadka dalka iyo dibadda, fulinta qorshayaasha dhaqaale iyo maaliyadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto ku magacaabay golaha dhaqaalaha qaranka bishii Julaay 12-keedii sanadkii 2018, waxaana si rasmi ah loo daafuray 11-kii bishii Agosto ee isla sanadkaasi. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Nasr. Kulanka agaasimo waaxeedyada gobolka Banaadir oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka ayaa looga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimadda. Cabdinaasir Daai Safriya inuu faahfaahiyo.
Kulankan oo ka dhacay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kulanka ujeedkiisu uu ahaa sidii loo qayb qaadan lahaa hagaajinta nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo tayada iyo kobcinta dhaqaalaha gobolka Banaadir. Intii kulankaa socday, howlgalkooda shaqo, istiraatiijiyadooda iyo barnaamijkooda waxaa halkaasi kusoo bandhigay agaasimayaasha waaxyaha ganacsiga iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ku ammaanay soo bandhigistooda howl maalmeedkooda shaqo iyo sidoo kale istiraatiijiyadooda ee waxyaha howlaha guud iyo ganacsiga. Kulanka markuu soo ilaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, wuxuuna ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay iyo sida loogu diyaargaroobay munaasabadaha nagu soo fooda leh ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo maamulka gobolka Banaadir qaybta ugu weyn ku qaato.
Waxaa ka mid ahaa soo bandhigid tirakoob inta baqaar ay dowladda hoose ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo in wax laga qabto bulaacadaha iyo biyo mareenka magaalada. Waxaa bogaadi mudan waaxda howlaha guud inay soo Bandhigtay qaabkii waxa looga qaban lahaa bulaacadaha, inkastoo oo ay nagu soo fool leeyihiin runtii maalmo qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada qaali u ah, sida 26-ka Juun iyo 1-dii Juulaay, oo loo baahan yahay in wax weyn laga qabto bilicda magaalada Muqdisho. Taana waa lagu guulaystay. Ganacsiga waxaan ayadana aan ku bogaadinaynaa qaabkii ay usoo sharaxday baqarada aan ku leenahay magaalada Muqdisho oo tirokoob.
Gudoomiye, aad iyo aad ayaan runtii farxad aan la koobi karin ay meesha nugu tahay maanta inaan nugu soo booqato. Waa kugu soo dhawaynaynaa. Guulihii gobolku gaaray qayb ka mid ah ayayna tan ay ka mid tahay.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa tilmaamtay in waddadani lagu samayn doono dib u dhis aad u ballaaran, taasi oo qayb ka ah barnaamijka Silqaan.
Sharaf weyn ay noo tahay annaga reer Warta Nabadda ahaan inaan maanta waddadan qadiimiga ee magaca weyn ku fadhiso, muddadana burbursanayd, in maanta guddoomiyihii gobolka isagoo muddada yar joogo dardargelintii iyo howlihii muhiimka bulshada u ahaa in focuska la saarayo. Ka Warta Nabadda ahaan waxaan soo dhaweynaynaa arrintan aadka u quruxda badan, waana kasii shaqayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Camar Jaketi waxay ka dalbatay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in maamulka gobolka Banaadir ay garab ku siiyaan horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa shacabka magaalada Muqdisho inay garab nagu siiyaan, ee garab istaagaan, ee gacan nagu siiyaan horumarinta aan ka wadno caasimadda magaalada. Idinkaa iskale inaad ilaashataan waxa la qabto, aad kala xisaabtantaan ciddii dhibaato u geysanaysa ama ay horumarinta ka soo horjeeda.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta caasimadda si magaalada Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey dib u dhiska lagu sameeyey dhowrkii waddo ee uu maamulka gobolka Banaadir qorsheeyey in dib u dhis lagu sameeyo.
Runtii maamulka gobolku wuxuu ahmiyad gaara siiyey dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka oo kuwa laamiyada. Muddo sanadii bar waxaa maraynaa waddadii sideedaad oo aan maarata ka hirgelino magaaladan Muqdisho. Horaan u ballan qaadnay in caasimaddu caasimadaha kale la tartanto. Siday ula tartami kartana waxay tahay in waxyaalaha asaasiga u ah bulshada la hirgeliyo. Sideeddaas waddo aan soo sheegay waxaa ka mid ah 30-koon dhammaystirnay, Dabka ilaa iyo Bakaaraha, waxaa ka mid ah Madaxtooye ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waxaa ka mid ah Dekedii ilaa iyo Via Romo, waxaa ka mid ah Liido, waxaa ka mid ah Jaziira, waxaa ka mid ah jidka Shangaani hadda noo socdo, iyo kan oo midka sideedaad ah. Juhdigaas waa garan kartaan waqt muddadaas kooban la geliyey. Waxaa intaas ka sii daran, jidkan wuxuu aad uga duwan yahay kuwa kale. Si isxilqaana ayaa bulshada iyo maamulka iyo ganacsatada iyo maamulkaba isaga kaashanayaan. Ujeeddaduna ay tahay in dalkan dib loo dhisto, iyadoo laga tixraacayo baaqi madaxweynaha ee ahaa isxilqaan in magaaladan lagu qurxiyo, lagu dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso ayaa dhagax dhig kadib kormeeray qaar ka mid a goobaha ganacsi ee ku yaala wadada Soddonka, isagoo halkaasi kula kulmay dhalinyaro isugu timid goob lagu shaaxeeyo. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho la shaaxaystay dhalinyaradaasi, isagoo ka wareystay xaaladda amni iyo midda nololeed ee ka jirta degmadooda, isagoo dhan kale kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana uu ballan qaaday in maamul gobolka Banaadir uu xoojin doono dardargelinta adeegyada asaasiga ee bulshada iyo in Muqdisho ay la mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay abaalmarin siiyeen degmooyinkii ka qayb galay tartanada ciyaaraha ee xilligii bishii barakeysan Ramadaan ka socday magaalada tan Muqdisho. Aamine Xuseen Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Ujeedka munaasabadani ayaa ahaa mid maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarino ku guddoonsiinaya degmooyinkii ku guuleystay tartankii hal abuurka ahaa ee socday bishii barakeysan ee Ramadaan, tartankaasi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay hal abuurkii ay la yimaadeen dhalinyarada.
Maanta waxaa sharaf noo ah, farxad noo ah inaan tartankii maalmahan socday 15-ka Mey aan ku maamuuseynay oo lagu tartamayey farshaxanka iyo gabayga iyo aarti iyo sheekooyinka oo maanta gabagaba noo ah. Waxaa halkan lagu abaalmarinayaa, mudane guddoomiye, 9 degmo.
Basma Caamir Jaketi oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay la yimaadaan hal abuur.
Dhalinyaro, dhulkan adaa iska leh, adaa la rabaa inaad u dhimato, adaa la rabaa inaad u istaagtid dib u dhiska dalka ka socda iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Aadaan idinkaga mahad celinaa idinkoo bil Ramadaan lagu jiro haddana tartankaaniit inaad qabsoomo idinka ayaa suurtageliyey. Aadaan ugu faraxsan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo markasta dhiirigeliya dhalinyarada ayaa ugu mahadceliyey degmooyinkii ku guuleystay tartankii hal abuurka ahaa.
Annagoo ku abaalmarinayna dhalinyaradii ka qayb gashay tartankii bishii May ururka dhalinyarada gobolka Banaadir uu qabtay. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo guddigii tartankaas runtii ka shaqeeyey oo si cadaalada u kala saaray tartamayaashii u tartamayey 17-ka degmo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo degmada Kaxda, Xamar Jajab iyo degmooyinka kale. Haddii lasii wado kaalmaha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, kulli waa la wada galay ilaa nambarka u dambeeya. Marka kulligiin waa idin wada hambalyayna, waa guulaysateen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana runtii muujiseen bishii May, waxay runtii la muujiyey dadaal iyo in maaragtay SYL dareen gooniya lagu xuso oo ka duwan dareennadii hore, sida ciiddii hadda lasoo dhaafay aad arkayseen. Runtii dhallinyaradan aan uga mahad celinayno doorkii ay ka qaateen dabaaldeggii maalintii ciidda oo magaaladan Muqdisho si nabada oo ka duwan sidii awal loo xusi jiray looga xusay. Annaga gobolka Banaadir marka mar walba waxaan isku dayaynaa wax ka duwan wixii hore aad u haysan jirteen ama u arki jirteen inaan bilowno oo bulshada iyo dhallinyarada runtii isdhexgal loogu abuurayo. Marka tartankan waa bilow.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan oo muddooyinkan dambe magaalada tan Muqdisho ka socday. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inooga waramaya.
Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda dastuurka Soomaaliya oo ku qornaa kartanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee barnaamijka Isxilqaan ayaa markii lixaad ka howlgalay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka oo ku yaala halbowlaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u diyaarsan kuna faraxsan in ay si hufan uga qayb qaataan dhismaha dalka hooyo, iyagoo fulinaya amarkii madaxda qaranka ee ku aadanaa isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyadoon cid kale gacan laga sugin.
Waan ku faraxsannahay shaqada Isxilqaan markii lixaad aan ka qayb qaadano si oo hufan aan u gudano, maadaama shaqaalaheeni ay yar yihiin, haddana yaraanteeni iyo waxqabadkeeni Waa kala duwan yihiin waxqabadkeena badan. Marka waxaan u mahad celinaynaa madaxdii soo qaban qaabisay arrimahan ay ka soo shaqaysay.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa tan iyo markii lagu bilaabay ku soconaya si dardar leh, iyadoo goobaha lagu dhisay Isxilqaanna uu ka muuqanayo isbeddel weyne oo ka duwan sidii hore, waxaana uu noqon doonaa mid taabagala lagana gaadho guulo waaweyn oo wax ku oola, guud ahaanna lagu dhiso dalkoo dhan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayuu kaas.
Sidoo kale waxaa ka dhacday degmada Ceel Dibir inay ku geeriyoodeen laba cunug oo ay sababsatay runtii arrintaas shubanka iyo nafaqa darrada.
Waxaa jira deegaanka Ceeldibir inay ka shaqayn jireen hay-ado ka shaqeeya dhanka caafimaadka. Hay-adahaas xaggee ayay ku dambeeyeen?
Hay-adahaas hadda wax ka shaqeeya haba yaraatee Ceeldibir ma jiraan oo hay-ada MCH-ka ugu dambeeyey waxaa gacanta ku haysay Mercy USA. Waxay ka baxday 28-dii bishii labaad ay ku dhammaatay 28 bishii labaad gabagabadeedii bay ka baxday, kumana soo noqon. Intii ka horreysay ee Mercy ay gacanta ku haysana bulshada shaqada ay u haysay wax badan baa cabasho ka muujinay.
Macnaha dhaliishan waa meesha ka jirta iyo adeegay bixinaysa oo aan ahayn mid iskaafin kara.
Aad baa umahadsanta, sax weeye. Shaqada ay hayeen waxaan odhan karnaa bulshada 10% ama 5.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa Maraykanka iyo Iiraan usoo jeedisay inay ka wada hadlaan xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeysa labada dal, taas oo saameyn karta baa la yidhi amniga Bariga Dhexe iyo guud ahaan kan caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, oo saxaafadda London caasimadda Ingiriiska kula hadlayay, ayaa ka digay sii socoshada qalalaasaha u dhexeeya xukuumadaha Washington ee Teheraan. Waxa uu intaa raaciyey in Qatar iyo dowladaha kale ay wadaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Iiraan iyo Maraykanka, waxaana toddobaadkan booqanaya Teheraan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jaban, Shinzo Abe. Xiisada dagaalka ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa gaartay meel aada u sareysa, waxaana labada dal ay ku sigteen in toddobaadkan iska horimaad toos ah uu dhex maro.
Toddobaadkii hore amiirka Qatar iyo madaxweynaha Mareykanka ayaa ka wada hadlay sidii xiisada gobolka ka taagan loo qaboojin lahaa, waxaana Trump dowladiisu ay dib u bilaabaysaa baa la leeyahay wadaxaajoodkii Teheraan ay la kula jirtay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii duhurnimo telefishin qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan idinla socodsiinaya inta ayaanu kusoo gabagabayna. Warka kan xiga intaan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.